Bukuyeerada ama goobaha lagu qurxiyo dumarka ayaa ah mid aad u mashquul ah maalmaha ay soo dhowdahay ciidda, waayo dumarka ayaa badanaa waxay u diyaargaroobaan ciidda ayagoona saaranaya cilaanka qeybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha kale ee lagu qurxiyo dumarka. Bukuyeerka Queen of Sheba oo ka mid ah goobaha lagu qurxiyo dumarka ee ku yaala Muqdisho, waxaana kula kulmay dumar aad u badan oo loo sameynayay cilaanka iyo waxyaabaha kale ee lagu qurxiyo.
Magacayga waa Leyla Nuur Ibraahim. Saaka waxaa ka imaaday degmada Howlwadaag. Halkaan saaka waxaan imaaday cilaansaar inaan ka samaysto cilaansaar maadaama ay ciiddi soo dhowdahay. Queen of Sheba maahan markii koobaad oo aan imaado, waqtiyo badan ayaan kusoo waxyaabo badan ka samaystay. Waxaan ahay customer. Insha Allah waqtiyo dambena waa imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Saaka waxaan imaaday inaan ka saarto cilaan aad u qurux badan ay soo jiitay.
Magacayga waa Ayaan, waxaan ka imid degmada Hodan. Waxaan u imid inaan gacmaha dhaqdo, wejiga dhaqdo, lugaha dhaqdo. Maasha Allah, waan lii dhaqay. Queen of Sheba waa saaluunka aan ku xirnahay. Kow maaha, labo maahan, mar walbana waa imaadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hadeertaan wejiga waa liisoo dhaqay, waa ujeedaan. Lugihii ayaa lii dhaqayaa, gacmihiina waa ii dhiman yihiin.
Haddaba qaab ceenkee ah ayay ugu diyaargaroobeen maamulka bukuyeerka Queen of Sheba maalinta ciidda oo fooda inagu soo heysa? Maxayse tahay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ciidani ciidihii hore? Waatan Aasiya Biixi Jimcaale oo ku hadlaysa magaca sayloonka Queen of Sheba oo ka warbixineysa.
Waxaan idiin diyaarinay ciidda oon idinla qaybsanaynaa oon idinla wadaagaynaa kastamarkayaga qaaliga meel kastoo aad joogtaan, Muqdisho aad ka joogtaan, yowmal farx, maalmaha ciidda waxyaabihii ciyaalka lagaga farxinayay, timadaboo hadday noqoto oo timihii duntii loogu dabaya dadka, nashqad kastoo aad doontid, nashqad kastoo aad soo saaratid aad la timaadid, tinta caadiga oo loo dabayo nooc kasta, qurxintii kale ee dumarka sida qubayskii oo kale, misaajkii oo kale, toobinkii oo kale aan ka maqnayn oo maamooyinka juucjuuc uu hayo oo kale, qaybtii turkadaan ka maqnayn, manicure-kii waa qacmadhiqii iyo luqadhaqii, wejidhaqii. Waxaa ciidii hore aanu kaga duwannahay aanu kusoo kordhinay, waxaa jiro karatiinkii, borotiinkii, collagen baa jirta aanu kusoo kordhinay oo dadku inta badan aanay nooga baran, laakiin sanadkan aanu kusoo kordhinay. Qaybtii kale cosmetics, qaybtii cilaanka oo ciidda aada loo isticmaalo, qaybo kala duwan sida madowgii oo kale, sida cilaankii oo dalanwadiga lagu qoosheeyay, cilaankeenii caadiga ahaayoo kale, cilaankii one timeka ahaayo isaguna laba nooco oo kala duwan oo.
Waxaa bilowday tartan si xawli ah ku socda oo u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo ku qotamo horumarinta ganacsiga iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goobtan quruxda badan ee ay bulshadeennu ku damaashaadaysa ciidka ka hor waa beerta Banaadir oo ku taala bartamaha Muqdisho iyo degmada Hodan. Waxaa lagu idleeyey adeegyo badan oo maalmaha farxadda iyo markasta dadweynaha ka haqabtiri doona baahidooda dhinaca dalxiiska ah. Sidoo kale goobtan quruxda badan waxaa ku taalla goobo si gaara loogu talagalay bahda youtubriska iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddooyinkan bilaabay jilista aflaamta, iyadoo ujeedadooda tahay in halkan ay ku duubtaan muuqaaladooda si bulshada Soomaaliyeed ay u soo jiitaan.
Weli waxaynu ku jirnaa dalxiiska beerta Banaadir. Gabdhahan yaryarka ah waa walaalo, waxaa la kala yidhahdaa Muwado iyo Maayo, waxayna ka mid yihiin youtuberada Soomaaliyeed, gaar ahaan youtuberada ku nool magaalada Muqdisho. Muwado, soo dhowow.
Abti, waa dhawahay. Aada u dhawahay.
Waa mahadsan tahay. YouTube-kiina waxyaabaha aad ku soo bandhigtaan iyo xilliga aad asaasteen bal iiga sheekeeya.
Abti, YouTube-keena halaha ku jirno waa hal sano. Hal sano waxaa soo bandhignaa jalanjiyo iyo barangi iyo video caadi soo dhigdhignaa, caruurta ku madadaalaan waxaa soo dhignaa, maasha Allah.
Waxaan booqasho aan ku tegay goobtaasi kula kulmay Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Kabtan Baara oo ah dhallinyaro soo bandhigta marar badan muuqaalada ka turjumaya quruxda waddankeenna.
Bilicdaan hadda aan arkayno ma aha ay sheegaya Maraykanka ma aha.
Waa beerta Banaadir. Mar walbana annaga meelaha qurxoon oo indhaha qabanaya inaan dadka maaragtay tusno aaday waajib u tahay. Aniga kula hadlaya taa markaan barnaamijyadeedaan qabsanaya meesha meelaan beerta Banaadir aan kuma qabto.
Beerta Banaadir runtii sanadkan iyo sanadka hore waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u ballaaran. Annaga waxaan ahayn dadkii beerta Banaadir lagu bilaabay waxyaabaha fiidiyoyada entertainmentiga aan ku soo duubanaynay. Way nooga duwan tahay marka sanadkan sanadka hore. Sidaad u jeedaan hadda Waxaa idiin muuqda meel aad u qurux badan.
Waxaa la keenay beerta Banaadir sidoo kale qalab iyo makiino wareegaya oo loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo carruurta Soomaaliyeed ee soo koraysa.
Facebook waa ka fiirsaday, waaba sugi waayo, maanta ilmiyaa keenay. Ilmahan oo u ahay habaryar dalxiiska baashaalka.
Tufaax iyo Kaafiyo waa laba gabdhood oo ka mid ah dhallinyarada laga yaqaan baraha bulshada. Waxaa lagu bartay samaynta aflaamta casriga ah iyo xayeysiinta dharka dumarka. Waxay dareemayaan inay beerta Banaadir siisay fursad ay ku horumariyaan hibooyinkooda ganacsi.
Waxyaabo badanaa u imaadaa, sida inaa filmaan aan ku samaysto oo kale, inaa video caadi oo aan u duubto page-kayga oo kale, iyo inaan design aan ku sameeyo dharka dadka ugu xayeysiiyo, anigana dhar aan iibiyo aan ku xayeysiisto.
Meeshaan aadka u quruxda badan waxaan u arkaa fursad dhalinteena faa'iido ay u tahay, maadaama dalkii uu soo maray burbur aad u badan.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa moodaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay kala dooranayeen in ay maal gashtaan waddankooda iyo waddamo kale oo shisheeye. Waxaadna moodaa tan ah in waddankooda ay maal gashtaan inay u arkayaan faa'iido badan in ay ugu jirto, islamarkaana ay oga hayaan abaal dadkooda Soomaaliyeed, maadaama ay la qaybsanayaan farxadda iyo guud ahaan nolosha Soomaaliya oo ah mid dib u soo kabanaysa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee beerta Banaadir. Waxa uu sharaxayaa ugu dambeyn dadaalka ay maamulka beerta weli ugu jiraan qancinta macaamiishooda, maadaama ay soo dhowdahay maalmihii ciidka.
Waxaa lagu sheegaa inay tahay meel cid kastaa imaan karta, 18-ka degmo, 17-ka degmo magaalada, qofkii ka soo baxayna si fudud kusoo gaari karo. Waana goob dalxiis oo leh qaybo badan oo kala duwan, hadday tahay meel lagu nasto, meel carruurta lagu ciyaarsiiyo, hoolal aroos iyo qaybo dhalinyaradu ay ku ciyaaraan oo gameska adduunkaas ku yaalaan.
Bukuyeerada ama goobaha lagu qurxiyo dumarka ayaa ah mid aad u mashquul ah maalmaha ay soo dhowdahay ciidda, waayo dumarka ayaa badanaa waxay u diyaargaroobaan ciidda ayagoona saaranaya cilaanka qeybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha kale ee lagu qurxiyo dumarka. Bukuyeerka Queen of Sheba oo ka mid ah goobaha lagu qurxiyo dumarka ee ku yaala Muqdisho, waxaana kula kulmay dumar aada u badan oo loo sameynayay cilaanka iyo waxyaabaha kale ee lagu qurxiyo.
Magacayga waa Leyla Nuur Ibraahim. Saaka waxaa ka imaaday degmada Howlwadaag. Halkaan saaka waxaan imaaday cilaansaar inaan ka samaysto cilaansaar, maadaama ay ciidda soo dhowdahay. Queen of Sheba maahan markii koobaad oo aan imaado, waqtiyo badan ayaan kusoo waxyaabo badan ka samaystay. Waxaan ahay customer. Insha Allah waqtiyo dambena waa imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Saaka waxaan imaaday inaan ka saarto cilaan aad u qurux badan ay soo jiitay.
Magacayga waa Ayaan, waxaan ka imid degmada Hodan. Waxaan u imid inaan gacmaha dhaqdo, wejiga dhaqdo, lugaha dhaqdo. Maasha Allah, waan lii dhaqay. Queen of Sheba waa saaluunka aan ku xirnahay. Kow maaha, labo maahan, mar walbana waa imaadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hadeertaan wejiga waa liisoo dhaqay, waa ujeedaan, lugihii ayaa lii dhaqayaa, gacmihiina waa ii dhimayihiin.
Haddaba qaab ceenkee ah ayay ugu diyaargaroobeen maamulka bukuyeerka Queen of Sheba maalinta ciidda oo food inagu soo heysa? Maxayse tahay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ciidani ciidihii hore? Waatan Aasiye Biixi Jimcaale oo ku hadlaysa magaca sayloonka Queen of Sheba oo ka warbixineysa.
Waxaan idiin diyaarinay ciidda oon idinla qaybsanaynaa oon idinla wadaagaynaa customerkayaga qaaliga meel kastoo aad joogtaan, Muqdisho aad ka joogtaan, yowmal farx, maalmaha ciidda waxyaabihii ciyaalka lagaga farxinayay, timadaboo hadday noqoto oo timihii duntii loogu dabayay dadka, nashqad kastoo aad doontid, nashqad kastoo aad soo saaratid aad la timaadid, tinta caadiga oo loo dabayo nooc kasta, qurxintii kale ee dumarka sida qubayskii oo kale, massage-kii oo kale, toobinkii oo kale aan ka maqnayn oo maamooyinka juucjuuc uu hayo oo kale, qaybtii turkadaan ka maqnayn, manicure-kii waa qacmadhiqii iyo luqadhaqii, wejidhaqii. Waxaa ciidii hore aanu kaga duwanahay aanu kusoo kordhinay, waxaa jiro keratiinkii, borotiinkii, collagen baa jirta aanu kusoo kordhinay oo dadku inta badan aanay nooga baran, laakiin sanadkan aanu kusoo kordhinay. Qaybtii kale cosmetics, qaybtii cilaanka oo ciidda aada loo isticmaalo, qaybo kala duwan sida madowgii oo kale, sida cilaankii oo dalanwadiga lagu qoosheeyay, cilaankeenii caadiga ahaayoo kale, cilaankii one timeka ahaayo isaguna laba nooco oo kala duwan oo.